Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha, qaayaha, qadarinta mudan inaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadla Hiigso Meel Dheer. Toddobaadkan waxaynuugu martiya Abwaanbaashe Xuseen Maxamuud, Abwaanbaashe Bugeeye. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeye Abwaanbaashe Bugeeye. Abwaanbaashe, kusoo dhawow Radio Muuqaal xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Shukran, waan dhowahay. Waxaana guud ahaanba runtii horta u mahadnaqayaa guud ahaanba howlwadanada kala gedisan ee shabakadda wararka ee Muuqaal News, oo ugu horeeyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi, oo ah ninkan runtii iga duubay barnaamijka, oo ah nin runtii xil iyo mas-uuliyad dheeraada iska saara soo nooleynta suugaanta, mar walba runtii heegan u ah, iyo Naasir Bare Maxamed oo isna ah runtii nin mar walba hiyahoo la garab taagan suugaanta oo kamaramaana. Sidoo kale waxaan salaan iyo baraaro u dirayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, madax iyo shicibba, gaar ahaan dadka masaakiinta ee inta badan lagu tacadiyo. Marka maantana waan dhowahay, waan ku dhowahay.
Waa tahay Abwaanbaashe, marar fara badan hore waan soo aragnay, suugaano fara badanna waad soo dirisay. Maxaad caawa inoo wadaa?
Waxaan walaalinoo hayaa, sidaad og tahay koley marba marka ka dambaysa ama aalaba waxaynu isku dayi jiray inaynu wax ka tilmaano suugaanta. Suugaantuna runtii waa lafdhabarta ummadda, oo mar kasta waxay ka qayb qaadataa dhismaha afkeeda iyo dhaqankeedaba. Marka maanta waxaan inoo hayaa gabay la magac baxay "Sixir Bararku Waa Miino ee Madaxdaan Dii Haynin", oo aan runtii ku muujinayo bahalkan sixir bararkaa ee ina aafeeyey, iyo sida aan masaakiinta looga warhayn, iyo sida madaxdu marka horena ay shicibka wax uga doonaan markay doonayaan inay doorasho galaan, marka dambe ay meeshooda tagaanna ay shicibkiiba u iloobaan iyo masaakiinta uba iloobaanba.
Guud ahaan wuxuu ka waramayaa in gabaygaga seed biyaamisay xaaladan iminka lagu jiro ee sixir bararkan ba-an ee aafiyey guud ahaanba gobolada Somaliland. Waa tahay in dhegeystayaasheeda aanu jecelnahayo, bal aynu ku nasanno gabayga sixir bararka iyo Abwaanbaashe Bugeeye. Dhegeysi wanaagsan.
Waayadan murtaa gabay iyo Cabduu marinkii suugaanta, milgihii afkeeniyo ahaa Muuse dhumucdeenna, mugdiga iyo madowgiiyo midkii muruga diidaayey, waayadan masaalkii ma tirin midhihii daawoode, ha yeeshee waxbaa miiqan oo bulsho imaanku daalacaye, bal aan mariyo mooyaha tib baa lagu muquunshaay. Ma sinno ayaamuhu Cabdow midiba caynkeede, masalooyin guuna iyo haddaan sulo ka mahmaaho, wax la yidhi ninkii aan micnayn maanta waxaa jooga ma yaqaano beritoole iyo muuni soo maqane. Marba waxaan arkaabaan gashaa maangadiiyo uure, midabkii qurxoon ee Cabdow lagu macaashaayo in maanku diideen iyaba waan micnayn jiray. Maantana waxaan maagayee murugi taabsiiyey een idhi muftaaxeed ha qarin mahadha weeyaane, muska oodda waxaan uuga rogay amase ii muuqda aan mirkiciyo midhaha tufon kala maroorayne, mar isiiya aan muujiyoon mariya luuqdiye. Maraaxiisha waayood haddaan magana soo qaato oo noloshii micnaha weyn lahayd laba ku miisaamo, dadka ruux miskiina oo Cabdow mirina aan seexan oo muruqa maala oo haddana maalin qadahaya iyo ruuxa maaliyo adduun mawla ugu deeqay waa laba masalo oon Cabdow muran ka taagnayni. Jeeruu mugweynaha kambani tii samirinaayo misna waxay sinaayeen markay moodka noqotaaye, mid waliba wuxuu goynayuu miisan jiray waaye. Ha yeeshee wax xeer maanta dhacay maynu soo marine, ma ogtihiin waxaan muuqan ee Cabdow maanta lagu jiifo? Sixir bararkan maalintiiyo habeen sii murgacanaya ee meel wanaagiyo ka tegey midhifta miisaanka een maaradaayo mar qudha cidi ka maansoonin, masaakiinta oydoo walee way marganayaane madluun bay la joogaan siduu mud ku soo degaye. Goortay muhdaanee malkiyo midig istaagaanba, maceeshaadka qaaliga waxay mirar la yaabaanba, Muusow hagoogtiyo markay mare u goyn weyday Misir iyo kolkii ay bariis maandha jari weyday, murug bay la jeestaan yagoon micin karahayne. Meermeero goortuu kambani miistay dhuuniga eh, maagmaagga waxa ugu wacan amase mooraalka sixir barar muqloobay ayaa melmelay Muuse noloshoode. Midhihii la doortayo talow meeday madaxdeen? Maalintii codayntii kuwii nagu masayrayey mar dhow baan abaalkad gasheen meel idin marine, muujiya kuwii nagu lahaa magaca aan leenay Muuse noogalgalashada kuwii nagula meeraayey malkaday ku nool yihiin talow meesha laga waayey? Ma markay macaan iyo heleen malabka diinaarka, masaakiin codkoodii markii.
Meesha lagu gaadhay maganee markii ay galeen mooskii damacooda, maatidu markii ay tubnayd milicda guuxaysa, miyaabay iloobeen talow waa mid noo maqane. Mahmaahdu waa shay murtiya oo micniyo cabduu wadata meeqaane. Haddaan mariyo luuqdii mid kale oo ka sii mudan, erey miiqan ood cabduu maalin qura sheegtay, ase aanaad meel marin intaad maandhaday weyday, ayaa magaca kaa dila intuu meel fog kaa tago. Ninkii maan leh waxaan soo mutaxay uu micnayn kariye, dubu milicso masaakiinta wixii loo melmelay een haddana cidi ka maansoonin. Madaxdeennu way moogan yihiin malaha doorkiiye, ballantay mideeyeen iyagoon cidi ku meel gaadhin, oy been madow iyo ahayd mala awaalkooda. Iska daa abaal ay miskiin ugu miciinaane, midhba kama yidhaahdaan afkood madaxdu deeqow, midhba kama yidhaahdaan afkood madaxdu deeqowe, miyaynaba iloobeen talow waa mid noo maqane. Mahmaha guuna iyo haddaan sulo ka maansoodo, dab munaafaqshaday baa la yidhi meelu ka hilaacay, miskiin baa ku hoobto iyadu hubanti muusowe. Jeerow waxaan mowlahayn qorin miciinkiisa marna lagu macaashayn, iyana hubanti muusowe. Misna galabsi meeshuu fadhiyo mooshin buu dhigan, misna galabsi meeshuu fadhiyo mooshin buu dhigane. Dembigay mutaysteen haddaan idin mushaacsiiyo, mahiigaankii roobkee arliga meerta gelinayay muu helin dhammaanoo geyigu maanta uu go'ay. Inkastoon magool daahanoo maraga soo sheegay, ha yeeshee mugdiga aafadii waa mid tira beelay oo mililka hoosaan matelin maalin qura sheeg. Ha yeeshee mugdiga aafadii waa mid tira beelay oo mililka hoosaan matelin maalin qura sheeg. Cod miskiin dareenkan marshay iyo midhaha aan baanay waxaan maaxda geeyey oon cabduu miinka ugu duugay. Mawlow Allahayow adaan maati kuu nahaya, mar kastaba addoomaanu nahay, dar aan meelna kaa tegine madarkiina gaadhsay haqigii waa kan maango'e. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayuu ku dhanyahay gebigii. Aad baan islaamiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan.
Waa tahay dhegeystayaasheeda aanu jecelnahay oo meel wal aad naga dhegaysanaysaan. Guud ahaanba intaa waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Higsa Meel Dheer oo dabcan aad si toosa uga dhegaysanayseen shabakada wararka Muuqaal News, xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa noogu martaa abwaan Baashe Xuseen Maxamuud Baashan Bugeeye oo inoo qaadiyey, inoo akhriyey gebigiisii Sixir Bararku waa Miino. Barnaamijka waxaa si toosa idin la socodsiinaya anigu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar. Dhegeystayaasheeda aanu jecelnahay oo intaanu ku kulmi doona mid lamida barnaamijkan, waa aniga iyo dhammaanba barbaartii Muuqaal News oo idinku dhaafisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.